Tababarkan oo ahaa mid kor loogu qaadayay kobcinta garaadka aqooneed ee wariyeyaasha iyo sawir-qaadayaasha ee ka howlgala warbaahinta kala duwan ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa tababarkani soo diyaariyey xafiiska warfaafinta ee deegaanka Soomaalida, waxaana tababarkani furay wasiirka xafiiska warfaafinta Cali Bedel Maxamed, waxaana uu sheegay in ujeedadu tahay sidii kor loogu qaadi lahaa awoodda xirfadeed ee wariyeyaasha.
Ugu horeyn waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha tababarkan loogu talagalay maarata in loo qabto qaybaha kala duwan ee warbaahinta ka howlgasha dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan maarata warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo maaragtay warbaahinta dowladdaba. Saad ka warqabtaanba, ujeedada maaragtay tababarkan waxaa weeyaan waa in kobcinta maaragtay awoodda xirfadlayaasha warbaahinta ka qayb gasha dowladda ka howlgasha dowladda deegaanka Soomaalida dhammaanteed. Ujeeddada laga leeyahayna waxaa weeyaan in garaadkooda iyo aqoontooda iyo xirfadooda kor loogu qaado, isla markaana cashiro maaragtay tayo leh oo xirfadooda wax ka bedelaya in lagu siiyo, oo ay ka mid yihiin maaragtay hababka iyo siyaabaha loo diyaariyo wararka iyo wareysiyadaba, oo mararka qaarkood aan dareemayno inay tahay gaab jira, isla markaana wax laga qabto guud ahaan maaragtay warbaahinta ka howlgasha dowladda deegaanka Soomaalida. Sidoo kale iyadana waxaa laga caawinayaa oo waxbarashada iyo tababarkan ay ku qaadanayaan hababka loo diyaariyo barnaamijyada kala duwan, oo iyadana muhiim tahay in tayadooda kor loo qaado oo wax badan ay ka bartaan. Waxaa iyadana muhiima oo aad ka dhexli doontaan tababarkan, waan aaminsannahay inuu maaragtay xirfad fiican aad ka heli doontaan hababka maaragtay loogu howlgalo ama maaragtay shuruucda ay leedahay warbaahintu, hadday noqoto maaragtay anshaxa iyo sharciga saxaafadda dalka iyo ta deegaankaba, oo marar badan annaguna aan ku celcelino, idinkuna maaragtay inaad ku dhaqantaan ay muhiim tahay. Taana waxaan isla qaadanay inay muhiim tahay in maaragtay wax badan laydinka baro kuna dhaqantaan. Sidoo kale waxaan dareemaynaa inuu gaab ka jiro oo xirfad ahaana ay tahay inaan kor idinku korino, kor idinku qaadno, markaan u fiirinay xagga xirfadda habka maaragtay kamaradaha loo duubo iyo si guudba maaragtay sawir qaadista ku saabsan media. Marka waxaan rajaynayaa inuu noqon doono tababar fiican oo aad ku qaadan doontaan afartaa qodob ee aan kor kusoo qaaday, oo aan aaminsanahay inuu wax badan idinka caawin doono. Haddaba waxaan idinkula dardaarmayaa dhammaantiin, sidaan kor maaragtay ku sheegay, casharada markaad qaadataan inay noqdaan casharo shaqadiina iyo xirfadiina wax ka bedela, idinkana maaragtay xirfad ahaan idin dhisa. Marka dardaarankayguna waxaa weeyaan inaad qaadataan tababarkaas, waqtigana ilaalisaan, si fiicanna maaragtay aad uga qayb qaadataan tababarka. Hadduu Ilaahay yidhaahdana tababarada noocana ma noqonayo kii u horreeyey, waxay noqon doonaan tababaro aan sii joogtayn doono oo aan kor ugu qaadayno xirfadlayaasha bahda saxaafadda dowladda deegaanka Soomaalida, hadday tahay saxaafadda gaarka loo leeyahay, shakhsiyaadka madaxa bannaan ee saxaafadda ku jira iyo si guudba maaragtay saxaafadda dowladda ee ka howlgala maaragtay dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo u mahadinayaa dhammaan inay maanta ayna ka maqnayn dhammaan saxaafaddii dowladda deegaanka Soomaalida ka qaybgelaysa, dhammaantood inay meesha joogaan oo hal maaragtay una ka maqnayn, hal maaragtay media gaar una ka maqnayn, dhammaan aad wada joogtaan. Taana waxaan u arkaa fursad aan isugu xidhi doono xafiiska warfaafinta iyo bahda communicationka oo dhan iyo si guudba maaragtay sectorka communicationka dowladda deegaanka Soomaalida, inuu noqon doono tababar keliya maaha, isku xidhnaan jihooyinka loo dhaqaaqayo iyo shaqooyinka la qabanayo mid ka duulayo si cilmiyeysan maaragtay la isaga weydiinayo, isla markaana noqonaya mid midho dhala, isku xidhnaan badanna muujiya. Taana waxaan jeclaan lahaa farinta maaragtay gadaal idinka raaciyo.
Tababarkani ayaa muddo 3 cishaha socon doona. Amaalkaydu Axmed, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Jigjiga.